Waxaan rabnaa in maalin Sabtiga aan yeerino inta soo xaadirtay, inta maqneedna aan yeerino.
Wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa maantay Muqdisho ku leh mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in maanta uu jiro kulanka guud ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa la filayaa in maanta akhrinta saddexaad ay mariyaan una codeeyaan hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in akhrinta koowaad ay mariyaan hindis sharciyeedka socdaalka. Hindis sharciyeedka socdaalka dhowaan waxaa soo meelmariyey Golaha Wasiirada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana loo diray fariin ah in maanta ay jirto shaqadoodii caadiga ah. Kulankii toddobaadkeenu soo dhaafnay ugu dambeeyey oo yeelan lahaayeen maalinta Arbacada ayaa u baaqday kooram la'aan.
Waxaan soo bandhigaynaa maalinta Sabtiga kulanka xiga magacyadooda intaan ka yeeri doonaa. Xildhibaanka marka waxaa magaciisa la yeeriya, macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan. Saa daraaddeed xildhibaanada kulankan kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xaadiraan maalin.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.